Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaal maxaa ka cusub caawa? Wada breaking waaye. Gunners shan cayaartooy oo suuqa isha ku hayso, hal xidigoo muhiima oo ka baxaayo, Timber asa sii joogaayo. Man suuqeeda, Real suuqeeda, Liverpool maxaa ka cusub, City maxaa ka cusub, Bayern maxaa ka cusub, ilaa ay Barcelona. Saaxiib saara Leicester dhibna ilaa ay sheerta Manchester United iyo Carlos Baleba. Waa xidig seasonkii horeeto maan xiiseynaysay, raadisay, lacaga loo sheegay, la dhahay xitaa waa inaad bixisaan 120 milyan. Xidiga maanta waa la bareystay. Waxaa la dhahaa, niyahow, bal waxaa nooga sheeg laaba xilli ciyaartu leeyahay, maana ku xiiseynaysay, wax maa iska kaa bedelay, wax maa dareentay, culeys maa ku fuulay, adi hano sheegba. Horta wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inaan sameeyo qaab ciyaareed fiican leeyahaba sidii aan ahaa xilli micnaa sidii horeeto. Balse micnaha waxaa waaya marka haatan ma ku jiri xilli ciyaareedkii horse ahaa, laakiin wuxuu leeyahay maalin kasta, wuxuu leeyahay haatan waxaa u shaqeeyaa shaqo adag, waxaa u tababartaa mid yool fiican soo halayo Sky. Balse ma uusan qarin inuu dareemay xoogaa pressure, inuu dareemay xoogaa culeysa, inuu ku hungoobay Manchester. Maxaa yeelay waatay ilahayn ku sidaysay, haddaa rabtiin yarkaa waa inaad bixisaan 120 milyan hal season oo yarkaana waalay ah. Waxaa lagu dhahay, haddaad Manchester wiilkaa rabtiin waa inaad bixisiin 120, xitaa lagama degaayo. 100-kaa bixinaysiin, 20-ka deen waaye, waa ogol lahay, laakiin 100 asaga maqdegasiin. Marka wuxuu sheegay xidiga inuu dareemin wax barasha, laakiin wuxuu leeyahay waxaa dareem leeyahay xoogaa culeys ahayd. Balse wuxuu leeyahay haatan still waxaan doonayaa inaan sii horumariyo xil ciyaareedkayga. Waxaan rabaa inaan ahaado kii la yaqaanay. Halkan waxaa ku lamaasan, weli ma aanan gaarin sidii aan ahaa sidii horeeto. Seasonka hor yarkan imtixaan uu ahaa banaanka yaala, xitaa mara xitaa lagu xaxaday xitaa Madrid. Baleba waaye, da'yar waaye. Maana waxaa leeyahay haatan weli ishay ku xadooyaan Carlos Baleba, inkastoo laakiin maan waxaa leeyahay haatan xidigan micnaha uu ku jiro, xitaa uu ku jiro xitaa cunugu ciyaaro Nottingham Forest lagu magacaabo Henderson, xitaa uu ku jiro Camavinga, xitaa uu ku jiro xitaa Adam Wharton Crystal Palace. Bas waxaa leeyahay xidiga haatan wuxuu iftiimiyey inuu dareem xoogaa pressure, micnaha maan aa ku doonatay, Manchester ku xiiseysay, mana qalqalin, walbahaar iyo calawiyo ma dareemin. Wuxuu leeyahay ma jirto. Micnaha wuxuu haatan qirayaa in uusan waqti xaadirkan ahayn siduu ahaa xilaaradda horto. Balse wuxuu leeyahay haatan waxaa rabaa inaan soo nooleeyo, aan ismuujiyo, weli isbaro kooxaha Premier League walaa kooxaha kaleeto, haddii aalahay Serie A-ga walaa Bundesligaha walaa liigaha. Marka still waxaa leeyahay marka maana haatan yarkan waxaa leeyahay isha kusii hayaan, laakiin waa yar lagu dhahay haddaad raggaa yarkaa rabtiin waa inaad bixisaan 120 milyan. Haddaan suuqa sii wadno, Inter Miami waxaa leeyahay haatan waxay sii haystaan Luis Suarez. Waa yarka isbuucan la damaashaadayey indii la jooga Lionel. Waxaa leeyahay marka haatan Miami waatay fasaxeen ama ka fariisan xidigaha Sergi Busquets, waatay macsalaameeyeen Jordi Alba, xitaa waatay la yimaadeen dambeedka bidixi hore kooxaha La Ligaha walaa Tottenham Hotspur. Marka waxaa leeyahay haatan waxay rabaa inay sii haystaan sida kale leeyahaba Suarez. Xidiga waxaa leeyahay haatan isagu wuxuu kula jiraa wada hadal inuu sii joogo Inter Miami. Ninkan wuxuu la yaabay intuu Messi garoon ku jiro, aniga waxaan ahay weelkiisa. Micnaha wuxuuna yahay haatan saaxiibka koowaad ka hor intaan lagu baranin Rodrigo de Paul. Marka waxaa leeyahay haatan Inter Miami waxay wadaa inay wadaxaajood la yeeshaan xidig Suarez kuna siiyaan kooxda Inter Miami. Asna waxaa leeyahay haatan wuxuu rabaa xidiga inuu sii joogo, waaya kusoo gabagabeeyo lana gabagabeeyo Lionel. Waa ninkii dhaha xitaa ani iyo Messi hal mara kubadda cagta wada siibaynaaba, hal habeena macsalaameynayna sida u macsalaameynaya hataa saaxiibadeen. Waatuu dhaha xitaa waxay ahaayeen kuwan la soo qaatay waqti fiican. Hadduu ahaa lahaa Busquets, Jordi Alba, ma iloobi doono qiimahay nagu lahaayeen, wanaageena siiyeen, guryaha soo wada gaarnay waagii Barcelona, waagii Inter. Haatan waxaa leeyahay haatan ninka wuxuu rabaa in kabaha uu la siibo Lionel. Micnaha hadday wada baxeen Busquets iyo Alaba, labadan waxaa donan ku wada baxo waaye Messi iyo xidig Suarez. Dhinac kaleeto haddaan suuqa sii wadno, Real Madrid ayaa waxaa leeyahay haatan isha ku haysaaba Van der Ven, waana daafaca haatan Spurs. Xitaa waxaa leeyahay Real miiskay saaraysaa 50 milyan. Real way arkeen inuu suuq yahay soco kalimaha kanuute. Waxaa leeyahay marka haatan Real miiskay saarayaan 50 milyan, waana daafaca bidix, waa daafac dhexe ee Tottenham Hotspur, xitaa ahna kabta kale Spurs ee Van der Ven.
Waana nin leeyahay xataa haatan wuxuu ku jiraaba ragga haatan ugu toban daafacyada Premier League ciyaaraba. Waa nin ku qiimeysan 50 milyan. Realna waxaa la yaaba haddii la gaaro January way ku afbilaaboyaan sport leeyinba. Meeqaa rabtiin? 50 miya, 45 miya, hebelo miya? Hana iloobin, Real meeshay gasho waa galan tahay. Xitaa Real waa ka boodeen Frank Rute, af caday ku dhaheen Ibrahim kale muu ahaa aadhaheena Imbabow soo sasab. Ibrahim muxuu dhahay maalin kastoo isoo waca Mbappe, wuxuu igu yidhahdaa goorma maanta Madrid. Haatan ma dhahayaba, haatan ma imaanay, iska dhaafe uu soo waca xitaa waxaa leeyahay xitaa adi yaa waaye? Ibrahim waa Ibrahim kee waayena? Xulka Fartiiska anoo balana, laakiin Madrid shaqa bulin. Marka waxaa leeyahay haatan Madrid xooggii saaraysaa Van der Van, waxayna soo qaataan. Waana Real waxaa leeyahay haatan daafaceedu wuxuu yahay masadooyo, wuxuu yahay dhaawacoolayo. Hadduu ahaan lahaa Alaba, hadduu ahaan lahaa Militao, Militao waa Real dilaba season wal. Militao 5 bil markii uu yartaa 5 bil maqnaanaya, 4 toban bil, 3 bil. Marka waxaa leeyahay wuxuu saaraya miiska inay bixiyaan 50 xidigaana. Dhinac kaleeto caawa waxaa la ciyaarayaa League Cupka, laakiin markii la yidhaahdo Man City iyo koobkan, haddii la yidhaahdo Phil Foden waayaba, wuxuu cayaaray 11 kulan soo bilaabay, wuxuu sii marayaa 50 gool. Wuxuu leeyahay aniga keliya haddaa kacsana waayahan, waxaa usii kacsanahay marka la ciyaarayaba League Cupka bis. Micnaha waxaaba ku ahayba nin macallin ku ahba Carabao Cup-ahanba. Waxaan ciyaaray 11 kulan, waxaa sii wata haatan 11 gool, caawin iyo goolinba. Yarkaana waa yarka haatan la dhahay dhibeedka cusub waaye ee Premier League. Xalan xagga mid u kacsan yahaba inuu gool dhaliyo, mashiin yahay soconayo. Kanna waxaa leeyahay wuxuu yahay nin kaloo muuqdo oo Man City. Waayahana wuxuu sii marayaa afar kulan, lix kulan sii maraaba, four game aa la maroyaa, lix kulan. Kanna wuxuu ku leeyahay caawa koobkaygii waayaba. Habeenka lagu soo bilaabo ama Carabao Cup ha ahaado ama ahaado League Cup ha ahaado, wuxuu ku leeyahay waxaa ahaaba nin macallinku eba inuu goolasha fadhiyo, micnaha goolasha iska taxaba. Dhinac kaleeto Van Dijk wuxuu yahay haatan xidig sameeyey 100 madax xilli ciyaareedkan waraaqaadi waaweynba, Jarmalkow, Faransiiskow, Bundesligahow, Serie A, Premier League. Micnaha wuxuu sameeyey, wuxuu haatan yahaba xidiga keliya sameeyey 100 madax in ka badan in la bixiyaba gebi ahaanba horyaalada qaadi waaweynba. Ma jira haatan xidig kale uu sameeyey inuu bixiyo 100 madax iyo ka badan. Hadal la garaacaya bis, wuu bixinaya madax, waa laga badinoyaa, wuu bixinaya madax, waxaa laga dhaliyna goolasha ugu badan sikan Premier League, sikan laga dhaliba Liverpool. Liverpool waa kooxda keliya haatan EPL ka cayaarto ee laga dhaliyay goolasha ugu badan ba xilli ciyaareedkanba. Haddii ciyaaraanba Premier League ha cayaaraan, Carabao Cup ha cayaaraan, ja'daba jugtaa lagu hayaa, jagalafaa lagu hayaa. Asna haatan wuxuu yahay xidiga bixiyey goolasha ugu badan madaxa gaarayba 100 le. Liverpool waxaa loo dhahay waxay tahay haatan kooxda abuurtay fursadaha ugu badan Premier League. Micnaha ciddan waxaa isku raacay laki la'aan, waxaa isku raacay guuldaro, waxaa raacayo madax la bixinayo, madaxa ugu badan asaa leh. Keliya Premier League mahaba, waa xitaa Faransiiska, xitaa Jarmalka, xitaa Serie A-ga, xitaa La Ligaha. Ma jira haatan xidig ka ciyaaro horay micnaha waaweynba haddana bixiyey madax, asagoo nuucaas madaxa bixinaayo aa laga sii dhaliya haddana goolasha ugu badan aa lasii garaacoyaa, oo Liverpool ay sii joogaan meelaha hoose, oo Liverpool ay haddana sii abuureen fursadaha ugu badan ee Premier League xilli ciyaareedkan, haddana juga lagu hayaaba. Dhinac kaleeto Jamal Musiala ayaa maanta qaataa la yaaba tababarkii buuxay oo koowaad ee Bayern. Yarkan sida loo dhaawacay uu garoomada uga baxay waa la waayey, waa la soo kabay. Haatan wuxuu leeyaaba tamaam, lowlaa yarkan Ingiriiska u cayaari lahaa, Jude Bellingham waaye lambarteeka Ingiriiska. Maya, waxaa waaye ma jiri laheen Morgan Rogers waaye. Maya, Jude Bellingham ma jiri laheen. Yarkan dhalasho ahaan Ingiriis waaye, laakiin Jarmal qaatay. Maanta waxaa leeyahay marka wuxuu qaataa la yaaba tababarkii bax Bayern. Waa ninka la yiraahdo lambarteenka naadiga Bayern, waa ninka la yiraahdo lambarteenka xulka Jarmalka, yarkaan lee waayaba. Ugu dambeyn waxaa leeyahay haat xilliga wuxuu qaataa la yaaba tababarka buuxay naadiga Bayern. Dhamaan waxa la xidiga ciyaartiiyo xoogaa step step loo geliyo, company aa wato meeshaana Bayern. Bayertaa ogeen oo kasii yaabaneen Olise iyo Harry Kane lagu sii kabo Musiala, intay soo laabtaan ee waxay ku leeyihiinba Horyaalka Jarmalka Bundesliga xaggaa dhiganay, Champions League ja'da wejiga ka rabnaa ja'da, maxaa yeelay haatan soo kacay habuurahooda hal abuurahooda waayaba. Marka xillig maanta waxaa leeyahay wuxuu qataa leeyahay tababarkii buuxay ee naadiga kubadda cagta ee Bayer. Dhinac kaleeto, Garnacho ayaa ku raaxaysan haatan naadiga Blue. Waayahan waa la keenooyaa dhalis, waa la keenooyaa caawin, waa la keenooyaa gambis. Isbuuca muxuu dhahayay mar la weydiiyey? War ma u xiisay Manchester? Ma u xiisin, waxaan joogaa naadiga Blue. Haatan wuxuu leeyahaba, waxaan haatan joogaa meel aan ku faraxsanahay, meel aan ku dareemayo dhoola caddeynay farxadba, meel aaba ku dareemay haatan naruuro. Waatu dhaha xitaa ani meeshaan waxaa igu soo tashkiiliyey, waxaa isoo riixay, waxaa wicitaan igu waalay, inta waxaa jeclaysiiyey inso isku qarnanahay. Haatan wuxuu leeyahaba, ma jirto meelaa haatan ka jeclahay naadiga Blue. Xitaa ninka dhaawac, xitaa haddii xitaa keed lii geliyo habiya, maxaa yeele waxaan joogaa naadiga Blue. Waan tuu dhahayba, waa tuu dhahay xitaa bilowgii inta imaan, waa tuu dhahay xitaa oo xas ku dhahay, xaskiisa ku dhahay, waxaan ku biirayaa koox champion ah. Markay soo qaadin ahaa Conference Leagueaha kadib maxay qaadeen koobka xadud u dhahay, waxaan ku biirayaa koox all champion ah. Micnaha kahor wuxuu ku dhahay waxaan ku biirayaa koox champions ah. Waxay markay qaadeen Conference League kadib haddana sii qaadeen koobka koox adduunka, u dhahay waxaan ku biirayaa koox ah world champion, naadiga Blue. Yarkan waxaa leeyahay haatan Manchester waa ka nastay, habiyuu ku dareemayaa, dhoola cadeen, farxad, reereen. Blue wuxuu leeyahay red waa siibay, waxaan wataa haatan blue aan caddaan. Dhinac kaleeto, Marcus Rashford ayaa leeyahay haatan wuxuu sii marayaa 9 gool, 8 gool la yaaba iyo 9 caawin xilli ciyaareedkan. Waana la yaaba, waa Rashkii ugu fiicnaa ever ee la arka hadalkanba. Haddiiba lasoo hadal qaado Rashford, waxaa leeyahay wuxuu yahay kii ugu fiicnaa waqti xaadirkanba. Ma aha kan kii Manchester oo soo silacay oo soo rafaaday oo soo ma ahaba kan Sakura waaye. Rash ayaa haatan la yaaba mid sii maraayo 8 gool, sii maraayo 9 caawin xilli ciyaareedkan. Waxa uu leeyahay haatan caddeyn ma u tahay midaan inay maan ahayd naadi ee fashilmatay, uusan Rash ahayn xiddig fashilmay? Maxaa yeelay wuxuu haatan joogaa meel uu ku dareemaayo naruuro, ku dareemaayo raaxo dhan leh goolasha. Hana iloobin, Rash meeshan guarantee muuhan boos koowaad, inkastoo xiisa uu jecel yahay. Haddii xitaa uusan soo bilaabin half cambi waaba la keenaaba, lasoo galaayaba kambi dambe Rash waa taagan yahaba, bedelnaa waayeba. Waxaa leeyahay hadda wuxuu yahay Rash wuxuu yahay mid ku jira haatan form fiican. Dhinac kaleeto, BBC da isbuucan bixinayso abaalmarin weyn oo la siinayo, abaalmarin nolosha la siinayo haatan TT. Waxaa leeyahay waxay bixinaysaa leeyahay haatan abaalmarin loo magac daray safarkii nolosha ugu weynaa ee guuleystaha ahaa, ee TT ahaa, ee ciyaaraha soo cayaaray, kusoo guuleystay Mundial, kusoo guuleystay Champions League, kusoo guuleystay La Liga, Premier League, wax kasta. Ninka waa shaqaystay, TT waa shaqaystay. Waxaa leeyahay haatan artinaya haatan abaalmarin lagu magac daray abaalmarintii safarka, abaalmarinta ahayd nolosha ahayd taariikhdeed ee barnaamijka BBC daba TT. Baashan waxaa la baxsan, waxaa la baxsaa hal habaa lagu xadaa. Xitaa haatan waxaa ku jira musrixiinta Xasan Saalax, xidig la leeyahay xidigaha la siiyo waxa ay qabsadeen sanadkii. Ninkan waxaa lagu abaalmarinayaa wixii uu soo qabto o dhan. TT waxaa kusoo guuleystay Champions League, FA Cup, Premier League, La Liga, koob kooxaha adduunko, Mundialo, gebi ahaan waaye caarsiinaya haatan Thierry Henry. Dhinac kaleeto, suuqa Arsenal iyo xil ciyaareedka January, Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa target u ah afar cayaartooy weyn. Waa afar waaye, hal maaha oo laba maaha, saddex, afar ciyaartooy target u ah Arsenal. Waxaa leeyahay waxay dhuminaysaa Gabriel Martinelli. Arsenal waxaa leeyahay haatan haddee waxaa leeyahaba afartaa mid kamida hesho, waxay gebi ahaanba ka takhasustaa Martinelli oo u sharaxan Al Nassr, xitaa u sharaxan Barcelona, xitaa u sharaxan leeyahay haatan nadiga Bayern. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay fiirinaysaa dalabaadka u imaanayo Martinelli, hadduu uga imaanayo kooxda Barcelona, kooxda Bayern Munich, kooxda Al Nassr, oo aa leeyahay haatan kooxa xiiseynayo Martinelli. Micnaha waa jooska xidigan Arsenal ku iibinayso ay ku dirayso. Balse haddii ninkan waxaa leeyahay January u baxa leeyahay, Arsenal waxay xoog saaraysaa afarta midkood. Waxaa ka mid ah Kenan Yildiz oo ah naadiga Juventus, Arda Guler oo ah Madrid, Antoine Semenyo oo ah Bournemouth iyo Rafael Leao. Weli xitaa waxaa leeyahay haatan taariikh Arsenal kow iyo laba waxay kala yihiin Rafael Leao iyo Kenan Yildiz. Semenyo wuu ku lamaasan yahay, walow xitaa ay xiiseynayso naadiga Man City, xitaa xiiseynayso naadiga Manchester. Waxaa kaloo xisaab ku jiro Arda Guler, laakiin waxaa leeyahay targetka koowaad iyo labaad wuxuu yahay haatan Kenan Yildiz iyo Rafael Leao. Arsenal haddee labadaas mid kamida ee hesho, anaa dhahaya xitaa Martinelli raali ahaaw oo ku biir Bayern ama ku biir Nasar ama xitaa ku biir Barcelona. Arsenal waxaa leeyahay haatan, agaasimadda waxaa leeyahay haatan wuxuu ka shaqeynaaba sida uu heli lahaa mid kamida afarta ciyaartooy. Still waxaa leeyahaba suuqa January waayaba, waxaa kaara maalmo waayaba, waxaa kaartaba dhowr iyo toban misa kaartaba. Waxaa leeyahay haatan agaasimadda waxaa leeyahay haatan u kabagashanayaa in mid kamida uu kan afartan, laakiin way sii kala level sareeyaan, level A iyo level B iyo C maahano. Waxaa la yaaba kow iyo laba waxay kala yihiin Rafael Leao iyo Kenan Yildiz. Macnaha waxay yihiin stepka koowaad ee Arsenal. Haddii labadaas la waayo, waxaa saddex iyo afar ah keena Antoine Semenyo iyo xidiga Arda Guler. Hana iloobina Rafael Leao suuqa intuu furnaa Arsenal mar waxaa taleefon kula hadlay Andrea Berta, oo xitaa waxay leejistay eelaha xitaa AC Milan oo lagu dhahay 100 ma haysatiin, la yidhaha 100 ma haysano, la dhahay ma haysatiin, 80 ma haysatiin. Kenan Yildiz weli wuu ka aaminsan yahay haatan naadiga Juventus. Waatuu dhahay xitaa hadda wada hadal magaleeno, waxoogaa baasha dib noogu dhiga in suuqa macnaha January la gaaraayo, xaal mastuur ma galaayi ay ku dhacdo, waxaa kaa dhigaynaaba kabtanka labaad iyo cajuusta. Still wuxuu yahay mid taagan. Waxaa kusii lamaasan Adeyemi oo naadiga Dortmund. Waxaa leeyahay marka haatan afartan waxay yihiin afarta koowaad, waxaa kusii lamaasan Adeyemi, balse afartan waxay sii kala leeyihiin step one iyo step two. Kow iyo laba waxaa ku jiraan Kenan iyo Rafael Leao. Waxaa sii lab saddex afar sii ahada haatan xidigaha Arda Guler iyo Antoine Semenyo, balse Semenyo haatan waxaa ku lamaasan Loman. Ugu dambeyn Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay ku qabaan kalsooni buuxo in xidiga sii haystaan isticmal sii Timber. Yarkan waa loo begay, loo begay waay. Haddaa mar maqasho loo begay, yarkan waaye. Yarkan oo siyaadka ku cayaarayo level fiican, duwo in laguu geenaayo, daafac dhex laguu geenaayo waaye. Haatan waxaa leeyahay Andrea Berta wuxuu ka shaqeynayaa keliya ma haya suuqa maaya, xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ka shaqeynayaa sida lagu horumarin lahaa wadaxaajoodka mustaqbalka dheer uu ku Arsenal ku joogi lahaa Timber. Micnaha kan waa haysanaynaa waaye, ninkan waa sii haysanaynaa, iscudka saxiixeenaa. Isaga waxaa leeyahay xidig wuxuu sii joogaa leeyahay naadiga Arsenal. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay haatan wadahadal dhex labada xidiga iyo kooxda leeyahay. Xidig waxaa leeyahay waxaa jira haatan war meelo fiican maraayo, isaga habiyo inta kusii jiro sii joogo rabaa Arsenal. Waayahan xidigku baxayo, Arsenal waxay celisay Martin Odegaard, waxay celiyeen Magalhaes, Big Gabi, waxay celiyeen Saliba, waxaa ku xigo Bukayo, kusii xiga haatan Timber waaye. Shan waay macallin. Marka haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay madaxa mara leeyahay haatan in xidiga laga sii dhacsiiyo soo kooxda kusoo joogi lahaa, Arsenal kusoo joogi lahaa. Ninkan waxaa in soo joogo Arsenal warba, balse xoogaa yara dhiman oo la kakabaayo. Haddii xidig la yidhaahdo xoogaa gunadan waaye, xoogaa inta shacab laxam waaye, xoogaa inta faleemba yar waaye, Arsenal ka waran waa sii joogaya. Marka Timber Gunners waa sii joogaya, laa shaka fiihi. Inkastoo waxaa leeyahay haatan wadahadallada ay sii marayaan heerkooda ugu dambeeyey oo ah leeyahay riixayo Andrea Berta. Insha Allah saxibad istaanku gubinayaa waa inoo birta hadduu la yidhaahdo insha Allah.